Ulhayka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo gobolka Shabeellada Dhexe kuwada abaabulka dagaalka la ciribtiro kooxda Al-Shabaab iyo xoolo gaal ah ka wareejiyay ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga dib u xoreynta deegaanka ee ka sugan deegaanka Ceel Cali Axmed. Ulhayka iyo goob fagaare kala hadalay qeybo shal duwan ee bulshada, boqolaal ciidanka xoogga dalka, ciidanka Hirshabelle iyo hang dib u xoreeyowka deegaanka oo uu iska bogaadiyay isku duubnaadowka wadajirka ah ee ku muuqda iyo guulo uu sheegay inay ku deereen ururka Al-Shabaab. Ulhayka ayaa tilmaamay in kormeerka uu ka maray furimo iyo ete warqabka iyo dhiirigelinta ciidanka.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta aan loo kala herin ee aad nagu soo dhoweyseen Cali Axmed. Waan ka mahad celinaynaa, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo dadka deegaanka Cali Axmed siday isu abaabuleen ee hadday tahay difaaci deegaanka iyo hadday arrimankii bulshada tahay aan loo kala herin nimankan khawaarijta ahee muddada dheer dalkan dhibaatada ku haayay ee 16 sano horumar u diiday, haba yaraade wax horumaro deegaankan laga fulay aysan jirin, inay iyagu wax ka qaataan mugay waxay ku soo kordhiyeen aysan jirin, ay naftoodii iyo xoolahoodii isku darteen, ku samaynayeen jawrfal iyo amartaaglayn iyo dulum iyo cagajuglayn iyo cadaadi muddada dheer ku haayay, cadaadiska ku haayay. Sidaad iyo go'aan u qaadateen, uga dhiidhiseen dhibka dadka ee deegaanka lagu hayo, aad qoryihiinna qaadateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii waa wax lagu farxo in gabdhihiina calanka lulaayaan, idinkuna aad qoryihiinna iyo qaadateen, go'aan iyo qaadateen, sharafaan ku noolaahaynaa aad tidhaahiin. Waa go'aan geesinimo, sharafaadna ku noolaanaysiin. Ilaahay sharaf adduunka intii joogtana sharafay ku noolaahay. Qoftii iidoo dalkeeda dadkeeda difaacayso wakhti u yimaad lama noolaayeena, lama noolaahayeena. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa janno. Waa dad shahiida. Qoftu hadday naftaada iyo maalkaaga iyo sharafkaaga ku soo xadgudubto, hadda in la difaaca diintaan qabto, diintaan xaqaan ku diriirow haynaa, diintaanna farayso, dadkayna iyo deegaankaynana waa difaacanaynaa. Runtii waa ka mahad celinaa heer Cali Axmed sidaad isu abaabusheen ee aadan kala herina. Runtii wax lagu farxa waayey. Dalkaana Shabaab waa laga xuraynaayaa. Waxaad ogtihiin meesha xabadda looga soo bilaabo Xamaray aheeday. Hadda meeshaan joognana waa Ceel Cali Axmed, Ceelbuur iyo maaragtaya waxa laga dagaalamayana waxay ahayd Cows Weyne. Waxay ku tusee maalinba geedaa laga bixinayaa, dalkana wixii dhamma waa laga dhammaystirayaa. Gobonnimada iyo sidaad isu abaabusheen oo dadnimadana abaabulkiina sii labajibaara. Annaguna haddii aan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wax alla waxaan haynoo naf iyo maala waa idinla garab taagannahay. Sidaan furmaha u taagannahaa naga go'an dadkan iyo deegaankan inay xurrimad iyo sharaf iyo horumar ay ku noolaadaana naga go'an, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii dowladda dhexe oo madaxweyne u horreeya, ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda dhexena waxaan uga mahad celinayaa, iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, go'aanka la qaatay ee ah in dalkan Shabaab laga xoreeyo. Waa go'aan geesinimo ah, waana uga mahad celinayaa. Ummad kastee sharaf ku nool, ummad kastee horumar gaartay, naf iyo maalay u hureen. Iskama yimaado horumarku, iskama yimaado xorriyadda iyo wanaag lagu noolaado. Sidaad haddaba dad badanoo qaaliya adigu weyseen aa meel kastoo nabadu ka jirtee wanaag ka jiro, sidaasoo kalea dad badan naf badan iyo maal badana lagu waayey. Annaga hadda guusha waa noo dhowdahay, waa gebagebo. Xaqiiqna waxaa waye meesha xabadda looga soo bilaabay iyo meeshaan maanta joogno iyo meelaha kaloo naga horreeyo ciidamadu ay ku sugan yihiin. Duulaanka Shabaab lagu cibitiraayo waa sii soconayaa, loomana kala heraayo. Ilaahay idankiis waana ka guulaysaynaaoo xaqudiriraan nahay, wax nagala dhexeeya ma jiraan. Sooyin Shabaab leeyaha maa meeshaan ku taallo. Qabiil weliba meesha u deganaay oo abkiisa uu ka soo gaaray rabaan inay u yimaadiin, ayagoo qoray hal qoray watow rabaa inuu kugu dulleysto, kugu dulmiyo, oo wax alla wuxuu rabo jawrfala dadkaaga kula sameeyu rabaa. Hal aa kaa soo wata iyo kuu yimaado, adou kaa rabaa wuxuu shidaalkii kaa rabaa, adou baabuurkii iyo qoriga wuxuu risaastii kaa rabaa, adou rabaa inuu kugu dul noolaado. Waa taqaaniina u malaynaa, waa taqaanin shilinta la yidhaha muqlaayiga ee neefka korkiisa saaran ee ku dul nool, hadday dherigto waa ka dhacdaa. Xataa kuwaan inay dhergaan naga dhacaan waa diideen. 16 sano inay dul saaraayeen, maalin weliba hal oomanaa kula kowsanaayo. Waxaa naga go'an gacantaynaan isaga xuraynaa, waana iska xurayna, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Guulaysta, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Go'aankaynu wuxuu yahay nafya maal waxaan hayna waa idinla garab taagannahay. Duulaanka horaan u wadaynaa, loo kala heri maayo. Wixii dhimanna waa la dhammaystiraa. Shabaab waa dhammaystir, waxa wuxuu dhima waa dhammaystir, waana dhammaystiraynaa ilaa idankiis, waana guulaysaynaa. Guulaysta.
Cabdirisaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.